War degdega. Weerar iyo weerar celis ayay xalad sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo kulamo xasaasiya la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona siyaasiyiintii halkaasi tegay qaarkood ay jawaab kulul ay siiyeen xubno siyaasiyiina, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u aflagaadeynaya xubnaha mucaaradka, ayagoona ugu yeerayay madasha calaacalka oo Axmed Macalin Fiqi oo qeyb uu ka yahay. Ila daawo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, oo xalay Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeedba kabaha la dulmaray.
Madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan.
Inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn isku weydiinayeen, Villa Soomaaliyana ay qarinaysay gumucda ama halka ugu weyn oo la isku hayo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dabka ka qaaday gumucda ama halka dhibtu ay taallo oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isku hayaan. Yaa qaldan? Isbarbardhig bal ku samey markaad daawato kadib hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Annagu marka waxaan rabnaa maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto, intaas keliya waay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale dalab la yaab leh u gudbiya odayaasha dhaqanka, sidoo kalena waxa uu sheegay fariin weyn oo mucaaradku ay sideen. Ila daawaro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dhahno, war ninkii odaga ahay waa idin dirnay, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah?
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku xalay waxa ay kulan weyn ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxa ayna hordhigeen qodobo waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmeen. Waxay sheegeen in dowladnimada Soomaaliya hadda ay tahay mid maraysa meel qirqiira, loogana baahan yahay in dhaqanka Soomaaliyeed oo kaalin weyn oo ka qaato sida loo badbaadin lahaa maanta dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogol yihiin 4 sano oo sharciya, sidoo kalena markii loo doortay ay u tanaasuleen, soo dhoweeyeen, aqbaleenna doorashadii lagu doortay, siiyeenna 4 sano. Wixii ka dambeeyana waxay si cad ugu sheegeen odayaasha dhaqanka inaysan aqbali doonin in ay mucaaradku sii joogaan banaanka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro kusii fadhiyo kursiga. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka dhagaraya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaas inuu soo gaaraan wararkii warbixinada xige ee alaaba halkan aanu kusoo daawacno. Mahadsantiin. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weerar dhinaca afka xalay waxa ay ku qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo waaweyn ayayna hordhigeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa ay sheegeen mucaaradku in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada dhexda soo dhigi waayo, wixii dhaca asaga uu mas-uul ka yahay, ayagana aysan qaldaneyn. Waxa ay intaasi ay ku dareen in markii 2022-kii 15-kii May la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii lagu doortay ay aqbaleen, soo dhoweeyeen, sidoo kalena ay ugu hambaliyeeyeen. Waxayna sheegeen inay siiyeen muddo xileed 4 sano ah oo ku eg 15-ka May sanadkan 2026-ka, oo maalmo qura oo keliya ay naga xigaan. Waxay sheegeen inuu bedelay dastuurkii lagu doortay oo aanan raalli laga ahayn, sidoo kale oo uu aaday doorasho qof iyo coda oo hal dhinaca guddi doorasho oo aanan heshiis lagu ahayn. Waxay sheegeen inuu aadi doono ama uu u socdo hadda damaciisuna uu yahay inuu qaato muddo kororsi hal sana oo asagu dastuurka oo kaska oo u bedeshay oo ku qortay. Waa sida hadalka ay u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkuy, midaasna aysan dhankooda suurtagal marnaba aysan ka ahayn. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqankana ay dhegta ugu dhibciyeen in arrintan wax laga qabto, Muqdishona aysan ka bixin Inta odayaasha dhaqanku ay xal waara uga helayaan xaaladda iyo sidoo kale arrimaha dowladnimada Soomaaliya oo xilligan ay sheegeen inay marayso meel qirqiira. Odayaashan ayaana horay kulamo waxa ay ula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona u sheegay kuna canaantay in mucaaradku ay si weyn uga dacwoodeen doorashadana looga baahan yahay in dhexda la dhigo, ayna ka wada hadlaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, haddii yihiin mucaarad iyo hadday yihiin muxaafid intaba. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay ayagu inta uu mandatekiisa maalin, saacad ama sikimo qura ay uga dhimanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan tallaabo qaadi doonin, balse marka muddaxileedkiisu oo dhammaado uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayagana uu lamid yahay, dalkana markaasi uusan wax sharciya ka jirin, khatarna ay geli doonto dowladnimada Soomaaliya. Ila daawo khudbadihii qaybo ka mid ah mucaaradka.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddoxileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahay. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan kusoo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, Waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaa isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.